Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu la kulmay ra-iisul wasaaraha waddanka Talyaaniga. Waryahayaga Samiir Cabdirasaaq Cumar ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo isagii wafdi uu hogaaminayo ay ku sugan yihiin caasimadda dalkaasi Talyaaniga ee Rome ayaa halkaasi waxa uu kula kulmay madaxweynaha Soomaaliya ra-iisul wasaaraha dalkaasi Talyaaniga Giuseppe Conte, iyagoona ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa la wadaagay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Talyaaniga kaalinta uu dalkaasi ka soo qaatay dowlad dhisidda Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada maamulka iyo ciidanka, isagoona tilmaamay in kaalintaasi oo kale ay haatan madaxda dalka Talyaaniga ay uga fadhiyaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku wehelinaya safarka ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen ra-iisul wasaaraha dalkaasi Giuseppe Conte iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Madaxweynaha waxaa markii ugu horreysay lagu soo dhaweeyey salaan sharaf oo iyadoo la saaray calanka Soomaalida iyo calanka Talyaaniga intaba. Kabacdina madaxweynaha ra-iisul wasaaraha Talyaanigu maxaa la yihahdaa Giuseppe Conte wuxuu kusoo dhaweeyey xafiiskiisa, meeshaasoo ay wada hadal dheer ku yeesheen. Mashaariic gaara lagama hadlin hadda. Waxaa lagu heshiiyey in la xoojiyo xiriirka labada dal oo heer kale la gaarsiiyo. Wuxuu ra-iisul wasaare Conte qiray in Soomaaliya intii uu madaxweyne Farmaajo la doortay ay maaragtay maxaa la yihahdaa ay kaalin fiican kaga jirto adduunka Soomaaliya. Wuxuu aada u tilmaamay xiriirka Geeska Afrika ee soo xoogsanaya, ee soo wanaagsanaanaya, iskaashiga ka jira. Gaar ahaan wuxuu dul istaagay heshiiska saddexda dal ee Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritrea dhex maray oo aada u ammaanay, iyo dabeysha iskaashiga ee gobolka oo dhan ka socota. Marka aada ayuu madaxweynaha arrintaas ugu ammaanay oo uguna tahniyadeeyey. Marka heshiisyada la xiriira mashaariic gaarihi waa inuu ka horeeyaa isfaham guud oo xoogan. Kaas ayaa maanta suurto galay. Waxaa muuqatay commitment ama go-aan dhab ah oo ra-iisul wasaaraha Talyaaniga ka muuqatay inuu doonayo in xiriirka Soomaaliya Talyaaniga aada loo xoojiyo, heer sare lasii gaarsiiyo, gaar ahaan sidaan hore u sheegay dhanka iskaashiga dhaqaalaha oo dabcan Talyaaniga laga firayo taageero badan inay gacan fiican ka geystaan. Wuxuu kaloo ballan qaaday ra-iisul wasaaraha Talyaanigu mudane Conte in Talyaanigu iyo isagu gaar ahaan ay noqon doonaan, uu noqonayo champion ama uu hormuud ka noqonayo dib dhiska iyo xoojinta dhaqaalaha Soomaaliya.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka Hiiraan Weyn.